Iskugu soo dhoweeyey dadka wada degan Galmudug ayaa ka socda deegaanada maamulkaasi, iyadoo Midowda Afrika ay sidoo kale cambaareeyeen weerar lagu dilay ciidamo ka tirsanaa Burundi oo ka dhacay qeybo ka mida Soomaaliya. Warkaasi waxaa eegeysaa wariyahayaga Faadumo Cabdulqaadir.
Midowda Afrika ayaa waxaa si adag u cambaareeyeen weerarkii askarta loogu dilay dalka Burundi ee Sabtidii lasoo dhaafay ka dhacay duleedka magaalada Balcad ee gobolka Shabeellada Hoose. Muuse Faki Maxamed, gudoomiyaha ururkaasi oo war-saxaafadeed soo saaray, ayaa waxa uu shaaciyay inuu tacsi u dirayo ehelada askartaasi oo tiradoodu markaasi lagu sheegay 6 iyo dhaawac 3 ah. Gudoomiyaha ayaa tilmaamay inay ku garab taagan yihiin dowladda federaalk Soomaaliya iyo howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM dagaalka ka dhan ah dagaalamayaasha xarakada Al-Shabaab. Sabtidii lasoo dhaafay ayay ahayd markii weerar gaadmaah oo ay Al-Shabaab ku ekeysay kolonyaha ay la socdeen gaadiidka ciidamada Burundi ee qeybta ka ah AMISOM lagu weeraray Balcad. Afhayeen u hadlay ciidamada wadankaasi ayaa shaaciyay in la laayahay laba askari, kuwaas aan nolol iyo geeri meelna lagu sheegin. Inta badan Al-Shabaab ayaa weeraro isugu jira qaraxyo iyo mid toosa waxay ku beegsadaan ciidamada ajnabi ah iyo kuwa xooga dalka ee markaasi isaga kala goosha gobolada kala duwan ee dalka.
Aada u mahadsan tahay waryahayaga Faadumo Cabdulqaadir. Ciidamo ka amar qaata madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa ay la wareegeen ammaanka magaalada Kismaayo, iyadoo halkaasina ay ka taagan tahay xiisad markaasi ka dhalatay arrintaasi. Waryahayaga Cabdulaahi Cismaan Cadaani ayaa warkaasi soo jeedinaya.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Jubbada Hoose ayaa ku waramaya in maanta xaalad kacsanaan ah laga dareemayo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolkaasi. Xiisadan ayaa timid kadib markii ciidamo u badan kuwa boolis ah oo ka amar qaata Axmed Madoobe ay la wareegeen guud ahaan amniga magaaladaasi. Ciidamada ayaa isku fidiyey qeybo badan oo ka mid ah magaalo xeebeedka Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Sidoo kale arrintan ayaa qalqal amni ku abuurtay musharaxiinta ku sugan gudaha Kismaayo, kuwaas oo la sheegay in qaarkood ay isaga tageen halkaasi. Doorashada Jubbaland ayaa la filayaa in la qabto bisha soo socotay Agosto, iyadoo weli xiisado siyaasadeed ay ka taagan yihiin deegaanada maamulkaasi. Inta badan musharaxiinta ayaanan isdiiwaan gelin, iyadoo uu dhammaaday wakhtigii lagu daray. Musharaxiinta ayaana cabasho ka muujinaya guddiga doorashooyinka oo ay ku eedeeyeen inuu si gaar ah ula shaqaynayo madaxweyne Axmed Madoobe. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, balse waxaa guud ahaan isha lagu hayaa doorashada Jubbaland iyo hogaamiyaha kusoo bixi doono.
Kulamo la doonayo inuu iskugu soo dhoweeyo dadka wada degan maamulka Galmudug ayaa waxa ay ka socdaan deegaanada maamulkaasi, sida uu ku soo waramayo wariyahayaga magaalada Gaalkacyo Cali Xasan Barqadle.
Guddiga dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay usoo magacowda arrimaha dib u heshiisiinta deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa weli wada dadaalo kala duwan ay ku doonayaan inuu ku qabsamo shirka magaalada Dhuusamareeb ka dhacaya ee dib u heshiisiinta beelaha Galmudug. Guddigan ayaa kulamo kala duwan magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug kula qaatay qeybaha kala duwan ee odayaasha halkaasi ku nool, iyagoo kala hadlay siday uga qeybgeli lahaayeen shirka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ee dib u heshiisiinta ee loo qabanayo beelaha dega gobolada Mudug iyo Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Odayaasha iyo guddiga ayaa ka wada hadlay qaabka ay dowladda federaalka Soomaaliya u dooneyso in shirkaasi looga qayb galo, islamarkaasna guddiga ayaa u jeediyay odayaasha dhaqanka inay shirkaasi kasoo qayb galaan. Guddiga dib u heshiisiinta arrimaha Galmudug ee ku saabsan inay isku keenaan beelaha Galmudug ayna ku qabtaan shir dib u heshiisiina magaalada Dhuusamareeb ayaa dhowaanahan socdaal ku maraya magaalooyin ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud, iyagoo tegay Xeraale, Cabudwaaq, Gaalkacyo iyo sidoo kalete Cadaado, waxayna intaasi kula kulmayeen odayaasha dhaqanka iyagoo kala hadlaya sidii ay shirkaasi uga qaybgeli lahaayeen. Dhowaan ayay ahayd markii magaalada Gaalkacyo ay kula kulmeen odayaasha dhaqanka, islamarkaasna qaar ka mid odayaasha ay sheegeen in shirka Dhuusamareeb ay ka qaybgalayaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horey u cilaamisay in 5ta bisha soo socota, hadduu Eebbaweyn uu raalli ka noqdo, uu shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug uu ka furmayo magaalada Dhuusamareeb. Cali Xasan Barqadle Caliga, wararka Shabeelle, Galmudug.
Dekedda magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoosena waxaa maanta laga bilaabay soo saarista maraakiib xilligii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ku quustay gudaha dekeddaasi ama baddaasi. Waryahayaga Mahad Maxamed Cabdiraxmaan ayaa warbixintaasi eegaya.
Axmed Xaaji Salaad, maareeyaha dekedda magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, oo warbaahinta kula hadlay gudaha dekedda, ayaa sheegay in dekedda Kismaayo laga soo saaray ilaa saddex markab, kuwaas oo ka mid ah toddoba markab oo waqti hore ku quusay dekeddaasi haraadigooda. Waxa uu sheegay inay culays ku hayeen dhaqdhaqaaqii shaqo ee dekeddaasi, si taa lagu gudbo ayuu sheegay in howlahaasi maanta ay bilaabeen.
Anigoo ah maareeya dekedda Kismaayo, Axmed Xaaji Aadan Guuleed. Horta waad aragtaan, waxaa noo taagan waa laba maraakiib oo bixinaysa shaqo ka qabanaysa dekedda Kismaayo. Shaqada la qabanahayana waxaa waaye wax mid muddo badan soo socotay. Dekeddan waxaa la dhisay waqti fog, kacaankii waxaa la dayactiray 1984-tii, ilaa iyo xilligaa iyo wixii ka dambeeyey wax laga qabtay ma jirin. Markii dowladdu ay burburtay, maraakiib baa ku degtay meesha ay yihiin maraakiib dagaal. Waxyaabo badan baan sameynay markaan annagu aan ka maamul aan nahay. Waxaan ku dadaalnay sidii looga soo bixin lahaa saddex maraakiib. Toddoba maraakiib baa ku jirto, afar hadda waa muuqataa, saddex baan muuqan, hal baa meesha ku jira, labana hal midkaas ku jira, midna kanaalku ku jira. Saddexdaas ayaa haddana laga saarayaa, waxaana lacagtaasi noogu deeqay dowladda Talyaaniga. Waxay noo soo marisay UN-ka, khaasatan WFP. Noomuusa soo gaarin, laakiin hadda waxa aan qabanayno oo mashruuca hadda aan naloo qabanahayo oo ay tahay waa maraakiibta la bixinaya, waana la nadiifinaya. Markii intaa la sameeyo, waxaa noo xigi doona tababarka shaqaalaha. Marka sidaas waaye. Marka caqabado badanna way nagu hayeen oo waxaan noogu soo xiran karin maraakiibta.
Dekedda magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, ayaa ka mid ah dekedaha ku yaala dalka, kuwaas oo shixnadaha ganacsi ay ugu soo degaan qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Mahad Maxamed Cabdiraxmaan. Soomaaliya ayaa waxa ay ka qaybgalaysaa shir looga hadlayay xoojinta isdhexgalka xiriirka ganacsiga iyo maalgashiga oo lagu qabtay dalka Maleysiya. Mar kale waxaa warkaasi eegeysa wariyahayaga Faadumo Cabdulqaadir.
Dowladda Soomaaliya iyo xubno matalaya ganacsatada dalka ayaa sanadkii labaad ka qaybgalaya shir looga hadlaya xoojinta isdhexgalka xiriirka ganacsiga iyo maalgashiga wadamada Carabta iyo Aasiya. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa ka qaybgalay xubno ka kala socday dowladaha Carabta, wadamada Aasiya, ganacsato iyo maalgashayaal ka kala socday wadamada caalamka, iyadoona halkaasi lagu soo bandhigay fursado muhiim u ah maalgashayaasha dunida. Wafdiga dowladda Soomaaliya ugu qaybgalaya shirka ayaa waxaa hogaaminaya qaybsanaha ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya u fadhiya dalka Maleesiya, Mudane Maxamed Amiin Abuukar. Maxamed Amiin Abuukar oo shirka hadal ka jeediya ayaa sheegay in Soomaaliya ay ku faraxsan tahay in sanadkii labaad ay kasoo qayb gasho shirkan muhiimka u ah isdhexgalka ganacsiga wadamada Carabta iyo Aasiya. Waxa ugu baaqay ganacsatada iyo maalgashayaasha kasoo qaybgalay shirka in ay maalgashadaan wadanka Soomaaliya, isagoona tilmaamay in uu dalku yahay mid soo koraya, islamarkaana ay fursado badani jiraan, Soomaaliyana ay diyaar u tahay inay soo dhaweyso cid walba oo dooneysa inay ka qayb qaadato fursadaha ka jira dalkeenna.
Ammaanka magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa aada loo adkeeyey iyadoo ay soo dhowdahay xuska munaasabadda 1da Agost oo ah markii la asaasay maamulka Puntland oo iminka laga joogo 21 sano. Dhinaca kale, wafdi uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare, Senator Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari, iyo howlwadeenno ka tirsan golahaasi ayaa maanta waxa ay ka ambabaxeen garoonka Aadan Cabdulle Cismaan, waxaana ay kusii jeedaan magaalada Garowe, halkaasoo la filayo inay kusoo dhoweeyaan mas-uuliyiinta maamulkaasi. Halka wararkaasi dhegeystayaal aad kala socotaanna waa Idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Ugu yaraan 18 qof ayaa ku geeriyootay shil diyaaradeed oo ka dhacay waddanka Bakistan maanta oo Talaada. Saraakiisha booliiska waxa ay sheegeen in diyaaradda oo ay lahaayeen ciidamada militariga Bakistan ay ku burburtay meel ku dhow magaalada Rawalpindi. Caruur iyo dad kale oo shacaba ayaa ku dhintay shilka diyaaradeed, waxaana goobta loo diray khubro baaritaan ku sameynaysa sababta ay usoo dhacday diyaaraddaasi. Bakistan ayaa ku jirtay xaalad feejignaan ah tan iyo bishii Februari markii ay Hindiya weerar ka fulisay gudaha dalkaasi. Dhanka kale, warbixin cusub oo Qaramada Midoobay ay soo saartay ayay ku sheegtay in dalka Afghanistan uu sanadkan wajahaya marxaladii ugu dhimashada badnayd. Xafiiska howlgalka Qaramada Midoobey ee Afghanistan Ayaa sheegay in ku dhowaad 4000 oo qof lagu dilay magaalada waa dagaalada iyo qaraxyada dalkaasi 6dii bilood ee ugu horreysay sannadkan. Maraykanka ayaa wada dadaalo nabadeed oo lagula heshiinayo Taalibaan si xal loogu helo colaadda 18-ka sano ka socota dalkaasi. Guud ahaan dhegeystayaal.